Jaamacaddeena waxaa ka jira caqabado oo dadka dibloomka soo qaatay, dadkaas yacni maxaa la dhahaa, waxaa lagu dhahay soo bedela. Warkan wuxuu soo baxay mar dhow, dadkan waxay qalinjibinayaan bisha soo socota 28-deeda qalinjibinayaan.
Waa ardayad Soomaaliyeed oo ka mid ah arday caqabad xoogan ka haysatay ka qalinjibinta jaamacadda St Lawrence ee dalka Uganda, oo xilligan maalinka farxadooda ee kangugaarista hadafkoodii waxbarasho ay ka dhiman tahay wax ka yar 28 casho. Laakiinse booqasho uu maanta ku tegay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, jaamacaddooda waxay xalisay caqabadaasi.
Maanta waxaa noo imaaday wasiir ka tirsan, maxaa la dhahaa, maamulka Puntland, wasiirka waxbarashada. Jaamacaddeena waxaa ka jira caqabado oo dadka dibloomka soo qaatay, dadkaas yacni maxaa la dhahaa, waxaa lagu dhahay soo bedela. Warkan wuxuu soo baxay mar dhow, dadkan waxay qalinjibinayaan bisha soo socota 28-deeda qalinjibinayaan. Marka ardadii hadda bixaysay waxay ku noqotay caqabad inay, maxaa la dhahaa, soo bedelaan. Bahashu time bay qaadanaysaa lagu soo bedelo. Marka wasiirku wuxuu u imaaday yani kulan inuu la qaato ardada caqabadaha haysta uu arko. Taasna waxay ahayd caqabada ugu weyneed. Marka jaamacadda iyo wasiirka iyo dadkiisa la socday is afgarad waxay ku gaareen in la xalin doono caqabadaha haysta ardada Soomaalida.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, uu weheliyey agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Axmed Shirdoon, ayaa kasokow kulan gaar oo ay la qaateen madaxweynaha jaamacadda St Lawrence ee Kambaala, waxay la kulmeen qaar ka mid ah haldoorka ardayda ee wax ka barta jaamacaddaasi. Kulankaasi oo kusoo gudbiyeen wixii caqabade ay qabeen ardayda, madal ay ku dhammaayeen maamulka ugu sarreeya jaamacaddaasi oo sahashay xalinta caqabadihii ugu waaweynaa ee ardaydu tabayeen. Madaxweynaha jaamacadda St Lawrence ee dalka Uganda oo kulanka wasiirka waxbarashada kadib la hadlay SBC ayaa ku tilmaamay kulankooda inuu ahaa mid muhiim ah oo midho dhal ku soo dhammaaday.
Is that it has been very fruitful. First of all, we've had an opportunity to meet with the Minister of Education and also with the Director for Higher Education in Puntland State. And this has opened opportunities for the university. Opportunities such as exchange of staff and students, opportunities such as development of programs, joint programs, having students from Puntland coming to study here for their masters, for their undergraduate programs. We've also had a chance to interact with the minister on how they can assist us in verifying qualifications of students from Puntland and also authenticating them so that we are able to know that we are dealing with students who have got genuine qualifications.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa u sheegay SBC waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka wada hadleen madaxda ugu sarreysa jaamacadda St Lawrence.
Administrationka jaamacadda iyo maamulka jaamacadda oo aan la kulannay halkan saaka, kulan aada u fiican oo qurux badan oo midho fiican dhalay ayaanu kala kulannay. Waxyaaba fara badan baan kala hadalnay maamulka jaamacadda oo ay ka mid tahay ardayda reer Puntland timaada jaamacadda tan timaada inay si hawl yar oo dhib yar ay jaamacadda ku galaan, inaan lagu dhibin shahaadada, inaan lagu dhibin ogolaanshaha inay halka kan dhigtaan, jaamacaddan dhigtaan. Wixii caqabad ah ee jira inaan kala xalino, oo hadday noqoto inaan caddayno ardaydu shahaadada ay shahaadooyinka ay wataan. Dabcan shahaadada Puntland bay aqbaleen in lagu dhigto, shahaadooyinka kale ee dalka Soomaaliya kasoo baxayana dabcan way ogol yihiin in lagu dhigto. Anagu waxaanu si khaasa ugala hadlay ardayda ka timi dowladda Puntland ay usoo dirto waxbarashada dhulkan u yimaada inaanay wax dhibaataa kala kulmin, shahaadada Puntland ay aqbalaan, aan usoo tasdiiqino, aan maaragtay ardaydaasi ay halka u yimaadeen oo keliya inay wax ka bartaan. Sidaa daraaddeed maamulka jaamacaddu aad buu usoo dhoweeyey. Wixii dhibaato ah ee kale ee jira ee ardaydaas ka qabsada jaamacadaha dalka Ugandana inaanu la xalino, oo ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay si toosa ula soo xidhiidhaan, aan u xaqiijino ardaydaas inay yihiin ardaydii saxda ahayd ee shahaadooyinkaa haystay. Sidaa daraaddeed aanay wax dhibaato ah kala kulmi doonin. Ardayda jaamacadda dhigataana wax dhibaato ah kuma qabaan jaamacadda tan hadda aanu joogno, St Lawrence.
Jaamacadda St Lawrence oo ka mid ah jaamacadaha uu booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland intuu ku sugnaa waddanka Uganda waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu badan ee wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacd, warbaahinta SBC, Kampala.